Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh waa idin salaamay. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idin wada cabitaan yar oo simple ah, healthy ah, maasha Allah, tasty leh, oo ka mid ah cabitaanada insha Allah Ramadaanka aynu inoo soo gelin doono, maadaama waxyaalihii Ramadaanka aynu maxay tooday isticmaalaynay beryahan bayn soo gelinaynay. Insha Allah halkii aan kasii wadanaynaa. Cabitaankeenan wuxuu ka kooban yahay laba shay. Labadaas shay oo ah sokor, sida cabitaan kastaba lagu darsado, laakiin muhiimadda cabitaanku waa hal shay oo ah raqayga ama xamarta ama tamarul hindi, qofka suu u yaqaano. Aasif, waa iga booday videoga intaas. Waxaan isticmaalaynaa kaas noocaas, kaa doontaad isticmaali kartaa haddaad kan haysatid iyo haddaad kaa kale haysatid. Aniga ka kale waa iga dhammaaday. Marka waxaan isticmaalaynaa laba xabo oo kaas sajalka ah iyo inta yar ee kala goonida ah. Maasha Allah, waxaan kusoo radiyey, aasif, waa iga booday. Waxaan kusoo radiyey 2 koob oo biyo kulul ah ayaan kusoo radiyey. 3 saacadood ayaan ku dhigay. Haddaad doonto habeen dhanaad kaga dhigaysaa. Deedna wax kale aan kumaan sameynayna, biyo kulul oo karkaraya 2 koob iyo laba xabo raqiga sajalka iyo intii yarada raqiga kale iiga soo hartay ayaa waxaan ku sameeyey 2 koob oo biyo ayaan ku radiyey, aan ku daboolay. Ilaa 3 saacadood ayaan ku daayay si uu maxay taday juuskeedu igaga baxo. Maasha Allah, waa arkaysiin. Waxaan kasoo bixiyey miro mirihii oo dhan aan kasoo bixiyey. Waayo aan uga soo bixiyey, waxaan rabaa blenderka inaan gelino. Haddii aanan kasoo bixinina way naga jebinaya makiinada, soo maahan? Marka wixii ku jiray miro miro oo dhan ayaad kasoo bixinaysaa, aad ka bixinaysaa. Marka aad ka bixisid, laba siyaabood baa horta loo isticmaalo, loo samaystaa tamarul hindiga, cabitaanka laga samaysta ama raqiga. Mid weeyaane, habeenkii oo dhan baad isaga iyo sokorta isku radinaysaa, subaxiina dabkaad isku saaraysaa, waad isku karinaysaa. Hadhow tolana waxaad ku daraysaa zahriga, biyaha ubaxa, iyo si ay laano tastigii badnaa. Marka dabka saartid, iyadaa dhadhanka uu ka tegaya, soo maahan? Marka waxaad ku daraysaa biyaha ubaxa hal qaando ama hal fur waad ku darsanaysaa. Laakiin anigu waxaan isticmaalayaa, ma rabo inay fawaa'idiisu ama faa'iidadiisu iga dhimato. 3 saacadood bas ayaan 2 koob oo biyaha kusoo radiyey. Deedna wixii miro miro ah ayaan ka bixiyey, hal koob oo sokor ah iyo intii cabitaankii laba ii radsanaa ayaan waxaan isku gelinayaa blenderka. Waa qof iyo dooqiisa, dad jeceshay sokorta badan waad ku darsan kartaa, laakiin aniga inaaf halkan koob baa ii ah. Maasha Allah, waxaan sameynayaa blenderka ayaan gelinaya, waan isku baabi'inayaa sokorta iyo maxay today raqayga. Si fiican markaan u shiidno, waxaan sameynaynaa waa miiraynaa, waynu u miiraynaa. Waxaan rabnaa guruf gurufka kusoo haray. Markii hore maynaan miirin, moogtahay, wuxuunbaan ka gurnay mirihii waxaas. Marka hadda si fiican aan u miiraynaa sidii waxyaalihii yaraa afka mudmuday ama ay uga haraan qolofka oo kale. Waa arkaysan, qolof badan kama uusan soo bixin. Maasha Allah, cabitaankan saasaan ku sameynaa. Cabitaankan haddaba waxaa faa'iidooyin buu leeyahay fara badan. Faa'iidooyinka uu inoo leeyahay maxaa ka mid ah ayaa haddaba isweydiin la, soo maahan? Tamarul hindi waxaynu ka xirxiranaa inagu raqiga badanka Soomaali hadday nahay, waxaynu isticmaalnaa ice creamka. Ice creamka laga xirxirtaa. Dadka israba inay isqaras bixiyaan baa isticmaala. Intaasaynu isticmaalnaa, laakiin faa'iidooyinkiisa kale maxay tahay wax lasoo koobi kara maaha. Markaas maasha Allah, tamarul hindigana waxa ugu badan ee la isticmaalaa waxa weeyaan Ramadaanada, waa casiiraadka oo Ramadaanada la isticmaalo ee haraadka gooya. Maasha Allah, wuxuu ka daawo ka yahay marka maaragtay dheefshiidka mushkilada ku dhacday kale, cuntadii kale wareeg baa la cunayaa, soo maahan? Waqtigii caloosha ee cuntada u baratay waqti aan ahayn ayuu maxay tooday ayaa la cunaa. Marka dad badan baa calool xanuun ku dhacaa, dhibaato kala kulma maxay tooday isbedelka. Marka waxyaalahaas oo dhan wuu daawo u yahay. Wuxuu kaloo daawo u yahay badanka loo isticmaalaa calool istaaga. Dadka calool istaaga ka cabanaya ha isla ogaadaan raqayga. Cabitaan khafiif ah ha ka dhigtaan, iyaynay qab ka dhiganin oo aanay caloosha toos u socodsiinin. Sida cabitaan system dailygooda ha ku daraan, cabitaan ha ka dhigtaan. Maasha Allah, waxa kale uu daawo ka yahay dadka aaryada caloosha ku jirto kale, dibiriyadoo kale uu ka dejinaya caloosha. Maxay tooday wuxuu sameynayaa, wuxuu siinayaa taxfiis buu siinayaa oo kale, si shaqadeeda u shaqeyso kale, u qabsato kale. Waa antibacterial, bacteriyada caloosha daawo ka yahay.
Maasha Allah, laa qadar Allah, Ilaahan ka magan gale xanuunka xun ee caloosha ee ku dhaca, daawo ayuu u yahay. Ilaahay qofka uu ku daaweynayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xitaa waxaad ka helaysaa jismigaaga, wuxuu ka helayaa qoyaan buu ka helayaa, wejigaaga waa ka ifaya, calooshaadiba maxay tooday wixii oo wasakhda ahaay oo dhan ayaa kaa baxaysa. Dadka wejiga nabruhu kasoo baxaan oo kale hadday cabaan wuu u fiican yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyaalo badan ayuu daawo ka yahay oo aynaan ogeyn, aynaan soo koobi karin. Waxaa laga helaa faytamiinaad badan. Wuxuu daawo ka yahay dadka stroke ku dhaco oo kale, maxay tooday kulaylaha oo kale, maxay tooday jirka uu ku dhaco qalaylka oo kale. Maasha Allah, wuu u fiican yahay. Waxaa laga helaa faytamiinaad badan, dhowr faytamiin baa laga helaa, ilaa afar shan ayaa laga helaa faytamiinaad badan. Maasha Allah, dad qofkii rabo oo kale inuu isnaaxiyo kale, wuu cabiyaa, wuu maxay tooday isticmaalaya, wuxuu ku darsanaya cabitaan uu ka dhiganaya, wuxuu furaa cuntada ayuu furaa. Marka haddaba maxay tahay waxaa jira inaan maxay tahay waxa uu ku fiican yahay inaan qab laga dhigin ee si khafiifa loo isticmaalo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Casiirkeena saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Baraf ayaan kusoo ridanay. Waxaan ku dhahay Ramadaanta qofkii kaas hal koob ka hela, calooshiisa maasha Allah waxay u noqonaysaa nadiif, jirkiisa u qoyaya, wuxuu ka helayaa maxay tooday faa'iidooyin badan oo aynaan soo koobi karin ayuu ka helayaa. Wax badanna kama inaan samaysanin. Sokorta qofkii rabaa wuu ku badsan karaa. Ani waxaan sameeyey baraf baan kusoo dardaray. Qofkii rabaa hadhow tolo barafka waad qaadanaysaa, waad ku ridanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyaalo badan oo iqtisaadi ah oo wax badan oo lacaga kaa galin oo faa'iido badan leh ayaa jirta. Casiirkeeni waa arkaysan sida quruxda badan buu inoogu soo baxay. Insha Allah casiiraad badan oo faa'iidooyin badan leh. Xaq Allahu akbar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu inoogu soo baxay malaa in ka badan 3 litir ayaa maxay tahay cabitaan inoo noqday. Waxaan sameeyey qayb, waxaan kugu dhahay koobabka kusoo shubtay qayb, xitaa jalaatan ka xirxirtay. Waxaa jalaato oo kale aan ka xirxiranay. Maasha Allah, hadhow toolo kale markay kuu qabowdo waxay kuu noqonaysaa jalaato yar oo healthy, nafta afka ku dhalaalaysa, maasha Allah, macaan oo nafta qaboojinaysa. Sida quruxda badan ayuu casiirkeena kusoo baxay. Calooshana way jilcisaa. Dadka calool istaagga leh way u fiican tahay, dadka calooshoodu jilicsan tahayna yay badsaneen. Maasha Allah, laakiin waa cabitaan haddii aad baratiin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad ka mahadin doontaan faa'iidooyinka uu leeyahay. Caruurta yaryarna khafiifa looga dhigaya, mana loo badinayo, laakiin dadka waaweyn casiir caadi waxaa la diidaya casiirkii oo qab ah in la cabo. Allahuma ballighna Ramadaan laa faaqidiina walaa mafquudiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayna, assalaamu calaykum.